Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa daaranayd sidii loo gorfayn lahaa islamarkaana loo faaqidi lahaa doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay boqolaal ka mid a dhalinyarada ragga iyo dumarka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo lagu marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlay afka dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo.
Farxad weyn bay noo tahay inay kulankii koowaad ee ay Sonyo la qabanqaabiyeen associationskaasi inuu maanta noo qabsoomo. Caawa kulankani waa kulan aada u muhiima, waa kulan aan filayo inay wax badan ka soo bixi doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi, waxaanay si iskumida hoosta uga calaamadiyeen sida loogu baahan yahay inuu muuqdo doorka ay haweenka Somaliland ku leeyihiin siyaasadda.
Qaar badan oo ka mid a markay xaas yeeshaan ee umulaan ayaan maternity leave-ki la siinaynin, ama marka la siiyaan la ogolaanayn inay kusoo noqoto. Marka horta haweenka dulmi fara badan oo ragga haysan baa jira, iyadoo dadka shaqaalaha Somaliland ragga iyo dumarku leeyihiinba dulmi aad u fara badan haysto oo tacaddi weyne haysto oo shaqayarida dalka ka jirta lagu gumaysto oo dadka lacagta haysta aanay ahayn dad bini'aadamnimada ku fiican oo ah dad aad u jecel inay lacag badan helaan oo faa'iidaan, lacag yarina ay ka baxdo iyagoo yihiin ayaa haweenkana dhib gaar haysataa. Marka runtii waxaa loo baahan yahay marka koowaad in wacyigelinta la xoojiyo, dadku inay u fahmaan shaqadu inay tahay xaq aasaasi ay leeyihiin. Shaqadu waxaad doonaysidna maaha, sadaqa iyo sakana maaha, waxaa xaq leedahay wey. Kolka in shaqo wanaagsan la helo taa in xaq loo aqoonsado. Number two, inaan la yeelin oo laga ololeeyo dhaqamada aan habboonayn ee dadka shaqaalaha lagula kaco, gaar ahaan kuwa haweenka lagula kaco, in laga ololeeyo, dagaal badan laga galo.
Waxaan u qabanay 15-kii bishan dumarka hanka siyaasadeed leh si aanu capacity-googa u dhisno kalsooni ahaan iyo sidii ay markayse soo sharaxaan oo kale ay u campaign garin lahaayeen. Had iyo jeeraale haweenka is-sharaxaa waxaa iska gala un qiiro iyadoon diyaar ahayn. Fund baa looga baahan yahay oo waa inay lacag ahaan ay diyaar tahay, waa inay hadal ahaan ay diyaar u tahay waxay bulshada usoo bandhigayso ama plan-keeda waxay hadhow toole ay qaban doonto. Waxaanu u samaynay training aanu ku dhisayno haweenka doonaya inay soo sharaxaan.
Waxyaabo badan baa jira. Marka waxaan islahaa ka dhig pointka ugu dambeeya, laakiin waa pointka ugu horeeya in dadkan aad u shaqaynaysaa ama dadkan aad waxgarsiinaysaa ay inan ahaan ku maxay aqoonsan yihiin adduunka. Soo Somaliland ictiraaf kama doonto. Dee dumarka haddii la ictiraafi waayo, meelna la geyn maayo. Taas ictiraafku waa shayga ugu muhiimsan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmaray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele, waxaanu daha ka beedeynay ka dowlad ahaan door weyn ka qaadanayaan sidii ay haweenku uga soo muuqan lahaayeen hannaanka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda dalka, islamar ahaantaasina dowladdu ay markan muujinayso qaybtii ay haweenka ku lahaayeen, taasi oo lagu salaynaya buu yidhi cadaaladda iyo sinaanta.
Waa habeen aad u qiimo badan oo taariikhda Somaliland macno weyn u samaynaya inta laysku yimaado in la faaqido, isla markaana la isweydiiyo mid ka mida arrimaha bulshada oo ah sidee gabdhaheenna iyo hablaheennu ay xarumaha shaqo u soo galaan, inta gudaha ku jirtana ay u dallici karaan ama ay horumari karaan. Ummadaha horumarkooga waxa kow ka ah inay madalahan oo kale iskugu yimaadaan, ku tashadaan, wax ku gorfeeyaan, isla markaana go'aamo ay ka soo saaraan, go'aamada isna ay noqdaan kuwo fula oo horu socda. Somaliland haddii ay ka baxday nabad dhiskii oo ay u baahan tahay inay dowlad dhiska iyo quruxda iyo hannaanka ay hore ugu socoto, waxaa ka mid ah inay sidan oo kale iskugu timaado oo ay tashato, mushkiladaha ay bulshadu aragtana ay xalliso oo ay kor sii waddo si loo helo ummad dhammaanteed cadaalad ku wada nool, gabdhahayga iyo raggayga iyo gobolladeeda iyo degmooyinkayga iyo cid walbaba ay ku wada naaloonayaan cadaalad qurux badan iyo dal wada lahaasho iyo wadaniyad ay ku dareemayaan dalkooga, midabkuu doono iyo jinsiguu doono iyo gobolkuu doonaba ha joogee.
Munaasabadan lagu soo bandhigay islamarkaasina lagu gorfeynayay hanaanka ay haweenku uga qayb qaadan karaan siyaasadda qaranka ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalada Sonyo iyo sidoo kale ururada ay wada shaqaynta leeyihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.